Degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay tababar lagaga hadlayo dhibaatooyinka ka dhasha dhuxulaysiga iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka. Waxaana tababarkaasi ka qayb galay xubno ka kala socday degmada Fiqayuub iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi, iyadoona tababarkan ay soo qabanqaabiyey ururka Ayaan oo ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta dhuxulaysiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Ayaan, Cismaan Diiriye Ducaale, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Fiqayuub oo ka warramay tababarkan iyo wacyigelintan lagaga hadlayo dhibaatooyinka dhuxulaysiga iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka.
Haddaan in yar ka warramo ururkan, waxaa la yidhahdaa Ayaan. Waxa uu ka howlgalaa horumarka iyo aafooyinka xaalufinta dhulka, wacyigelinta ayuu yahay shaqadiisu ay tahay. Marka waxaa la yidhahdaa Ayaan. In badan buu shaqaynayo, ka shaqaynaya halka kan, wakhti aanay degmo ahayn iyo wakhti haddii la yidhahdo ay degmadu magacaabnayd. Laga soo bilaabo 2015-kii hawsha wuu waday, iskii ayuu isu maamulayey. Wuxuu la kaashanayey tuulooyinka ayuu la kaashanayey, haydhadhka oo markaa degma ma jirin, gobolka Togdheer nabadgelyadiisa, wasaaradda deegaanka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa gobolka Togdheer iyo haddii alla wasaaradda deegaanka oo maanta inla fadhida iyo barasaabadii kala dambeeyey iyo taliyayaashii degmada iyaduna Burco oo maayirku aad nugala shaqeeyey.
Siminaar ku saabsan wacyigelin iyo in laga hortago aafooyinka dabiiciga ah iyo kuwa gacmaha lagu samaystaba. Ururkan siminaarka wada iyo howlgalka aad baan u soo dhaweynayaa. Howlaha ay wadaanna waxaanu ula shaqeyn doonaa si hufan. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa in aqoonta iyo horumarka ay noo soo bandhigaan in aynu ka faa'iidaysano.
Xubno ka mid a cuqaasha degmada Fiqayuub ayaa iyaguna ka hadlay tababarkani, waxaanay u mahadnaqeen ururka Ayaan oo soo qabanqaabiyey tababarkan lagaga hadlayo dhibaatooyinka dhuxulaysiga iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka.
Iyadoo aan ka mid ahay cuqaashii deegaanka, waxaanu si fiican u soo dhoweynaynaa arrin kasta oo maanta halkan lagaga hadlay oo ay hawshani ku saabsanayd, oo ay ka mid tahay dee arrinta deegaanka, xaalufinta deegaanka lagu hayo, sidii looga hortegi lahaa. Haddii Rabbi xugmaya, qorshaha oo la isugu yimi oo degmooyinka, degmada tuulooyinkeeda oo dhamme ay ka soo qayb galeen, oo aanu haddii Rabbi xugmaya aada iyo aada ugaga mahad celinayno hawsha raggii ka soo shaqeeyey.
Martida sharafta tan isugu timi goobta tan Faqaayuub, hay-adda wasaaradda, muxuuha, ururka Ayaan ee soo agaasimay in la isugu yimaado goobtan Faqaayuub oo nasteexada ummadda reer Faqaayuub awgeed u timi, waxaan siinayaa mudnaan baan siinayaa.
Saddexdaasna waa maxay? Meesha biyaha laga cabbayo iyo geedka la hadhsanayo iyo waddada la marayo, qofka ku saxarooda ama ku kaaja ama wax xun ku waxeeya.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo xildhibaan Jaamac Samatar ayaa iyaguna ku dheeraaday dhibaatooyinka ka dhasha dhuxulaysiga iyo xaalufinta deegaanka.
Arrinka waxaa loo baahan yahay si mugiyo miisaanbale inagoo bulshadii deegaanka Faqaayuuba inaynu waraabino deegaamada ina hoos yimaada oo aynu wacyigelinta maanta aynu ka qaadnay aynu gaadhsiino, ka fadhiyaan inuu gaadhsiiyo, ka joogaan ka maqana inaynu gaadhsiino. Arrimaha noocaasa ayaa la doonaya sida loo shaqeeyo. Annaguna diyaar baanu nahay wixii deegaankayaga uu baahan yahay inaanu geed dheer geed gaabo korro.
Geedka waxa weeye waa inaan la garaacin marka hore. Waxaa kaloo laga helaa caleen baa laga helaa, dhimbiil baa laga helaa, haddee beedaaq wanaagsan baa laga helaa. Haddii waxaasoo dhan aynu dabar goyno, wax allaala wax inooga faa'iidahay ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahy: tacaawunu cala alismi, tacaawunu cala albiri waataqwa, walaa tacaawunu cala alismi waalcudwaan. Isu kaashada wanaagga iyo wixii dani ku jirto, bulshada dani ugu jirto, laakiin wixii dhibaato keenaya waxa weeyaan faraha ka laabta.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.